Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo xayiraadii ka qaaday terminaalka ay diyaaradaha qaaska ahi kasoo degaan ee ayriboorka Aadan Cadde, kaasi oo la xanibay markii waddanka laga ceyriyey Francisco Madeira. Dowladda Kenya oo ka faa'iidaysatay biyaha Soomaaliya kadib go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ ee baddii la isku haystay loogu xugmiyey Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fashiliyey xalkama dambaysi oo laga gaari rabay kuraasta laysku haysto ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu isku shaandhayn ballaaran ku sameeyo xukuumaddiisa iyo xubno miisaan culus leh oo ay seeftu dul taallo. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciibaa ku daawateen, wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd warqad ay soo saadhay waxay dib ugu fasaxday in la furo terminaalka la yidhaahdo Moficon ee ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo si qaasa loo isticmaalo. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa xirtay terminaalkaasi isticmaalkiisa ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray warqadu waddanka uga ceyrinayo wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, maadaama terminaalkaasi uu yahay mid ay si qaasa u isticmaalaan xubnaha ajanabiga ah ee imaanaya magaalada Muqdisho, khaasatan safaaradaha wadamada caalamka. Waxaynu ku wargelinaynaa dhammaanba hay-adaha sare ku xusan in dib loo furay terminaalka Movicon si buuxda laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2022, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha oo uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in dib u furista terminaalkani ay soo dadejisay kadib markii xukuumaddu ay tixgelisay adeega muhiimka ah ee laga fuliyo marinkaasi. Dhowaanubay ahayd markii ay wasaaraddu ku wargelisay ayna fartay hay-adda socdaalka iyo maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in si kumeel gaara loo xiray dhammaan howlihii terminaalka Movicon ilaa iyo amar dambe laga bilaabo 10-ka bisha afraad ee Abriil 2022. Amarka markii hore si kumeel gaar ah loogu xiray terminaalka ayaa yimid kadib markii ururka Midowda Afrika uu ku gacan sayray go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dalka uga ceyriyey wakiilkii gaarka ahaa ee Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya Francisco Madeira, kaasi oo laga duubay cod muujinaya inuu dhex galay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya lana kala saftay dhinacyada xilligan ishaya. Xukuumadda ayaa sidan oo kale horay dhowr jeer xirtay haddana dib u fasaxday terminaalka gaarka ah ee Movicon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xaranle ee magaalada Muqdisho. Markii uu soo baxay amarka ra-iisul wasaare Rooble ee dalka looga ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, waxa uu joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha lagu amray in aysan fiisaha dalku soo galka iyo ku joogistaba siinin Francisco Madeira, dalkana uusan dib usoo geli karin. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa warqad kale kasoo daba saaray tan Rooble, taasi oo uu ku sheegay.
Inuu waxba kama jiraan yahay go-aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, awoodna uusan u lahayn tallaabo caynkaasiya. Midowda Afrika oo ka hadlay waxay ayiideen warqadii kasoo baxday Farmaajo, iyagoo waxba kama jiraan kasoo qaaday tii uu soo saaray ra-iisul wasaare Roble. Laakiinse waxyaabaha lagu haysto Francisco Madeira ayaa noqday kuwa cadday ima buuxa leh, taasi oo aan u suurto gelinaynin inuu kasii shaqeeyo waddanka, maadaama uu ku xadgudbay nidaamka qaynuunka caalamiga ah ee diblomaasiyadda, faragelina ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Francisco Madeira hadda weli waxa uu joogaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, lamana oga sababta keentay in xukuumadda Rooble ay fasaxdo terminaalkaasi oo suurtagal ay tahay inuu kasoo dego danjirihii Midowda Afrika ee Soomaaliya, maadaama diyaaradaha aan la koontaroolin halkaasi kasoo degaya, islamarkaana si qaasa ay u isticmaalaan xubnaha ajanabiga ah. Hagaag, aan ku siqo wararka kale ee 6 bilood ayaa laga joogaa markii ay Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ay xukuntay dacwadii badda ee ka dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, go-aankaasi oo inta badan aaggii lagu muransanaa loogu xugmiyey waddanka Soomaaliya. Aagga ay labada wadan isku haysteen oo ka tirsan badweynta Hindiya ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay shidaal iyo gaas, sidoo kalena waxa uu qani ku yahay noocyada kala duwan ee noolaha badda. Kenya ayaa diiday inay u hoggaansanto go-aanka maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kalluumaysatadeeda, gaar ahaan kuwa Laamu, ay weli ka jilaabanayaan qeybta loo xugmiyey waddanka Soomaaliya. Abubakar Tawaali oo ka mid a kalluumaysatada xeebta Laamu, muddo 30 sanaana ku guda jiray shaqadaasi, ayaa subax waliba u shaqo taga biyaha loo xugmiyey Soomaaliya, halkaasi oo uu si joogta uga soo jallaabto. Waxa uu ka mid yahay tiro kalluumaysato reer Laamu ah oo wacad ku maray inaysan aqbali doonin go-aanka maxkamadda, halka qaar kalena ay ka baqeen tallaabo noocaasi oo kale. Wariye ka tirsan BBC-da oo lagu magacaabo Emmanuel Ligusa ayaa warbixin ka diyaariyey kalluumaysatada Kenya ee sida joogtada ah weli kaga jallaabanaya biyahaasi loo xugmiyey Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in qaar ka mid a kalluumaysatadii halkaasi ka jillaaban jiray ka hor intaanu soo bixin xukunka maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ in hadda shaqala-aan ay ku dhacday, islamarkaana ay faraha ka qaadeen markii biyahaasi loo xugmiyey Soomaaliya. Waxaa yaalay xeebta dooma shaqala-aana, kuwaasi oo ka joogsaday badda markii uu soo baxay xukunka. Dhammaantood waxay kasoo jillaaban jireen biyaha Soomaaliya, haddana waa shaqala-aan oo kalluumaysatada ma haystaan waxay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda muranka labada wadan awgii, ayuu yidhi Abubakar oo isagu aan u joojin ee ka jillaabta badda Soomaaliya. 70% kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Laamu ayaa laga keenaa aagga ay labada wadan isku hayeen ee badweynta Hindiya. Waxaa laga helaa noocyada ugu qaalisan kalluunka, gaar ahaan aargoosatada. Haddii uu dhaqan galo go-aanka maxkamadda, waxa uu ka dhigan yahay geeri. Waxaan ka cabsi qabnaa inay ka dhalato saameyn ballaaran. Waxaa suuragala in argagixisadu ay ka faa'iidaysato kalluumaysatada shaqala-aanta ah, ayuu u sheegay Abubakar BBC-da. Abubakar ayaa sheegay in sannado badan ay ka kalluumaysanayeen baddaasi, haddana ay u muuqdaan kuwa ajaanib ka ah dhulkoodii ay muddada dheer ka kalluumaysanayeen sidii uu soo baxay go-aanka maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa diiday inay u hoggaansanto go-aankii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay, laakiinse markii horeba waxaa la iska sii ogaa in ay meel cidlaa kusoo dhici doonto Kenya, maadaama biyaha ay sheeganaysay ay yihiin qeyb ka mida badweynta Soomaaliya. Nairobi ayaa sidoo kale dhowaan ku hungowday mashruuc ay muddo dheer niyadda ku haysay, kaasi oo ay doonaysay inay shidaal kaga soo saarto badda yar ee u hartay, waxaana shirikadihii mashruucaasi ku guda jiray ay soo saareen natiijada warbixintoodii ugu dambeysay oo ay ku sheegeen In aan wax shidaala laga helin goobtaasi. Arrintaasi ayaana niyadjab weyn ku keentay mas-uuliyiinta dalka Kenya oo muddo dheer ku haminayay inay ka mid noqdaan wadamada suuq geeya shidaalka iyo gaaska. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli la awoodi laayahay in lagu qanciyo inay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loogu gudbo wejiga dhaarta ee xildhibaanada oo dhacaysa 14-ka bishani. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka cabanayaa xayiraad uu guddiga doorashooyinka FIID ku sameeyey saddex kursi oo ka mid ah kuraastii maamulkaasi uu soo gudbiyey natiijadooda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dhowaan ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu isagu xayiraadda mas-uul ka yahay, isagoo kursi u raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaasi ayaana loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu raadinayay mid ka mid ah saddexda kursi ee guddigu uu joojiyey. Waxaa socday wadahadallo ay xildhibaano bilaabeen oo markii dambe kusoo biiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kooxda uu madaxweyne Qoorqoor hogaaminayay ayaa Baydhabo u tagtay wadahadallo ay ku sheegeen xaldoon iyo in Koonfur Galbeed loogu qanciyo inay xildhibaanada soo fasaxdo, laakiin wadahadaladii waa ay dhicisoobeen oo sida muuqata dhaarta lagama soo gaarsiin karo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda aan shahaadada qaadan. Sida la xaqiijiyey, Qoorqoor iyo kooxdii la socotay wax ogolaanshiyaa kama haysan dhanka ra-iisul wasaare Roble, iyadoo dhinaca kale ay wax badan ku xiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha dhowaan mar uu la hadlay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka waxa uu sheegay inuusan isagu dirsan kooxda Baydhabo aaday, uuna saxaafadda ka arkay, laakiin uu wixii xal ah soo dhoweyn doono. Kooxda Baydhabo aaday waxaa lagu eedeeyey inay xaaladda uga sii dareen. Isku aragti ma ahayn lixda xubnood ee Baydhabo tagtay, qaar waxay rabeen in Lafta Gareen lagala hadlo saddexdiisa kursi, qaarna waxay rabeen in afarta kursi oo uu midka Fahad Yaasiin ku jiro in isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee arrintani wax laga weydiiyey. Markii doodaha iyo kelmadaha bateen, waxaa adkaaday kuwii rabay inaan dhaarta lagu degdegin oo si saxa loo wada hadlo oo uu dhammaan kuraasta wada furo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnihii Baydhabo yimid ujeedooyin kala duwan ayay halkani ka lahaayeen. Qaarkood ayaa bilaabay ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan dhacaysa, ayay u sheegeen xildhibaanada ay warbaahintu soo xigatay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli waxa uu joogaa magaalada Baydhabo, halka xubnihii kale ay Muqdisho kusoo laabteen. Waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu mar rabay in laba kursi loo fasaxo, kursiga Sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay ayaa qaarkood halkaasi sii adkeeyey, iyagoo shaqo leexsan u haya Fahad Yaasiin, waxayna Lafta Gareen ku qanciyeen inuu kuraasta isku kiis ka dhigo. Xubnaha beesha caalamka waxay weli wadaan dadaalo ay rabaan in kuraasta lagu fasaxo, iyagoo cadaadis saaraya ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen inuusan Roble ogolayn in Qoorqoor uu dhibco siyaasadeed ka dhex helo kiiskani, kaasi oo dadka qaar ay ku eedeynayaan inuu yahay ninka xaaladda sii adkeeyey. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa Lafta Gareen ku qanciyey inuusan ka tanaasulin mowqifkiisa uu xildhibaanada ku xayiray ilaa laga fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, waxaana muddooyinkii dambe Qoorqoor si rasmiya uga shaqaynayay danaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Weli waxaa jirta rajo, waxaana socda dadaal loogu jiro in la helo xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa niyad jab abuuray in kooxdii Baydhabo isxilqaanka u aaday in qaarkood lagu eedeynayo inay xaaladda imika sii fogeeyeen.
Dooda la xidhiidha in Lafta Gareen laba kursi loo fasaxo midna lagu laabto weli miiska ayay saaran tahay, lamana yaqaano sida ay u mari dhali karto doodaasi. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu ku howlan yahay oo uu karkarinayo isku shaandhayn uu ku sameynayo xukuumaddiisa, taasi oo ah mid uu ku dhisayo xukuumad kaambayn, maadaama oo ay doorashadii madaxtooyadu fooda kusoo hayso Somaliland, islamarkaana la filayo inuu mar kale u tartamo doorashada madaxtooyada madaxweyne Biixi. Xoga ay warbaahintu ka heshay ilo wareedyo rasmiya ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi uu hadda wado ololihiisa isku shaandhaynta sal ballaaranna uu ku samaysanayo golaha xukuumadda, taasi oo uu xilka kaga qaadayo qaar ka mid a wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha xukuumaddiisa. Sidoo kale xogaha ayaa sheegay in xubnaha cusub ee uu magacaabayo ay maalmihii u dambeeyey dul meehanaabayeen madaxtooyada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, kaasi oo muddo badan naawilayay in xil loo magacaabo, iyo danjire Baashe Cawil Cumar iyo Maxamuud Xaashi. Siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale ku jira. Dhinaca kalena xogaha ayaa sheegay in xubnaha la filayo inay seefta xilka qaadistu jiidho inuu ka mid yahay wasiir Cali Mareexaan, wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiir Xasan Gafaadhi, wasiirka beeraha, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo xubno kale. Inkastoo sida xoguhu ay ka dhawaajinayaan uu hadda madaxweyne Biixi wado isku shaandhaynta sal ballaaran leh, isku shaandhayn sal ballaaran leh, taasi oo xilligani u muuqata inuu dhisayo dowladda kaambeynka, hase yeeshee oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn ee waxaa arrimahani kala caddaan doonaan maalmaha soo socda haddii Eebba idmo. Somaliland iyo xaalkeeda intaanan ka dhammaana, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dooni u rarnayd ganacsada Rashiid Ibraahim Ciise oo dab xooggan uu qabsaday xilli ay kasoo baxday magaalada Cadan ee waddanka Yeman kuna soo jeeday dekada Berbera. Doonida oo gabi ahaan gubatay ayaa sidoo kale biyo ay soo galeen, kadibna sidaasi ayay ku degtay iyada oo ay dhammaan baabi'een hantidii saarnayd. Mulkiilihii doonida oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in dhacdadani ay dhacday xilli maqrib ah, wuxuuna tilmaamay in isku dayo la sameeyey lagu guuldaraystay. Waxay 6dii maqribnimo abbaara afurkii Yeman ayay kasoo baxday magaalada Cadan iyada oo kusoo jeeday dekada Berbera. Doonta dab ayaa qabsaday, Yeman ayaynu la xidhiidhnay si loo badbaadiyo, kabacdi markaanu qayladhaanta ka helnay doonta in ay gubanayso way isku dayeen inay doonta baktiyaan, laakiin dabkii waxa uu gaaray xagga hoose, taasina waxay kaliftay in biyihii ay soo galaan, markaasina ay degto doonta. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in doontu ay siday bagaash kala duwan oo iskugu jiray caano, subag iyo alaabooyin kale. Doonta iyo xoolaha saarnaaba Somaliland ayaa laga leeyahay. Doonta waxaa lahaa markaasi nin lagu magacaabo Cali Ducaale, xoolaha saarnaana waxaa iska lahaa ganacsada Rashiid Ibraahim Ciise oo Somaliland kasoo jeeda. Hantida doonta saarnayd oo dhanna waxaa markaasi iska lahaa ninkaasi ganacsadaha, taasi oo uu ku khasaaray dhammaanteeda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.